Wiilkaasi weliga kuma hamiyin inay macaanka iyo suuxdintaasi ka tagto, balse hal sabab oo Ilaahay darti uu sameeyey baa Ilaahay suuxdintii macaankii uga kaxeeyey markuu Kabcadii dhibka ka daayey. Marka qisadan qof kastoo daawado waxa ugu sugan cimro iyo waayo qaadasho baa ugu sugan. Walaal, haddaad meesha ku cusub tahay, fadlan waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana si Ilaahay dartiis ah u share garee. Wiil iyo gabadh ayaa waxay iska barteen qadka. Waxay ku noolaayeen waddanka Sacuudiga. Wuxuu dhahay muddo dhowr bilood ah ayaanu qadka ka wada xidhiidhinay, waxaanana dhexmaray jacayl aad iyo aad u wanaagsan iyo xidhiir wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan u sheegu yidhi gabadha inaan isla kulanno, misena waxay ii sheegtay inayna maalinkaa time iyo wakti haynin, balse ay soo raadin doonto wakti ay ku kulanno. Kadib muddo markaan joognay baa waa soo wacda. Waxay igu tiri uri maalin maalmaha ka mid ah, "Walaal macaan, waxaan u baahanahay inaan wada kulanno." Markaasaan ku uru yidhi waa diyaar, because wuxuu yidhi gabadha xoog baa u jeclaa, aad baana ugu farxay markaba ii sheegtay inaan kulan jiro. Misena waxaa dhacday inaan ku uru yidhi halkeenu ku kulmaynaa? Waa diyaare. Waxay igu tiri yidhi waxaynu ku kulmaynaa Kabcada. Wuxuu yidhi aniga madaxa i weynaaday, wax allaala wax aan ku jawaabaan garan waay, because Kabcada Ilaahay wuxuu yidhi muxrim la-aan cidna ma gasho, gabadh ajaanibina kulama kulmaysid. Markaasaan idhu yidhi Kabcada seenu wada kulmaynaa? Waa meeshii lagu soo xajiyay, waana beedkii Rabbiye. Walaalay, waxaynu u soconaa waa shukaansiye, saa wuxu wadaa? Waxay tiri reerkayga waxaa uga soo tegi doonaa inaan tegayo xajka oo Kabcadaan ku kulmayno, misena gaadhiyaan soo qaadanaya, gaadhigaasina Kabcada agteedu dhigaya. Marka meeshu gaariga i dhigo Kabcada agteeda ah baynu ka raadsanaynaa meel maqaayad amba lagu cuntay, wax saas ah, meeshaasaan ku kulmaynaa. Hadhowdiina markaan kulankeena dhammaysano, ninka waxaan u sheegi doonaa inaan kasoo baxay xajkii, aan soo dhamaystay Kabcadii, cimradii kasoo baxo, kadibna waan kasoo bixi. Wuxuu yidhi aniga wixii macquul bayla noqooda. Waxaa walaashayay, gabadh muslimadaa taana, wiil muslimaan ahay, muxrim la-aana ma kulmi karno. Haddana meeshaynu ku kulmaynaa inagoo marka horeba dembi gelinoo muxrim la-aan kulmaynay waa Kabcadi. Kabcaduna dheeldheel ma gasho, waa beydulxaraam. Waxay ku tiri uri walaal, aan intaasaan waqti haya, haddii aanad ogolayna dhib male, waa iska din kartaa. Wuxuu yidhi waan fikiray, macquul weyla noqon weyday Kabcadii inaan kula kulmo gabadh ajaanib ah. Kabacdina waxaan ku uri haye walaal, waan iska dhaafaynaa. Sidii aan ku dhaafay cabaar kabacdi waan fikiray, shaydaanka waxii qurxiye, waxaan isiri amay fiicneed gabadh inaad la kulanto. Marka wuxuu yidhi waxaan qabaa laba xanuun, suuxdinna waan qabaa, xanuunka macaankana waan qabaa, daawooyin baan qaataa, mararka qaar istaagaan ka dhaca, balse iyada uma sheegin inaan ahay qof xanuunsan buu yidhi, inaan ahay uma sheegin u dhahay. Misena shaydaanka markuu ii qurxiyo inaan baxo, waan soo baxay. Wuxuu dhahay waxaan imiday meeshii Kabcada. Kabcadii markaan imiday, wuxuu laba ragcadood baan tukaday anuu qalbigayga werwer ku taagan yaho oo ka cabsanaya Rabbi oo isdhahaya ma Rabbigaabaad dembi ka gelaysaa, weliba Kabcadii Ilaahay maa dembi ku geli. Baa laba ragcadood tukaday salaad ah. Misena salaadii markaan tukaday, assalaamu calaykum dhahoon ka baxay, waxaan arkuu yidhi nin agteeda ku tukaday isagana oo Suudaaniisa. Markaasuu yidhi waar saaxiib, haddii ka waran, sideed u aragtaa inaynu khayr shaqaysano? Saa uri sidee ku shaqaysan karnaa? Beydkii Ilaahay baan joognaaye walaalow, biyaha Samsamka inta koobabkan qaadana dadka u qaybino hayaan dhuru yidhi. Telefoonkaygii oo gabadha intaasoo jeer soo wacdayna dan baan ka siiyey. Go-aan waxaan qaatuuri inaan Ilaahay dartii ajar u shaqaysta inta naagta la kulmi lahaa, misena aan dadka Kabcada joogo Ilaahay dartiis oo maxaan kula usoo cimraystay inaan biyihii waraabiyo. Biyihii saa u waraabina, u waraabina, u waraabina, wuxuu ihi gabalkiyaa dhacay, habeenkii bay noqotay, cibaadadeedii baan iska sii wadanay, cunto iyo waxaasba ma la xasuusanin. Waagi markuu soo baryi rabaa, cirkii dhulku isku jiraan baan wax cunto xasuusto, waxaan isu wax cun. Telefoonkiina sidii buu dansan yahay. Cuntadii markaan soo qaatoon cuntadii cunay, misena wuxuu yidhi daawadiiba waa soo iloobay aan cunayay, mana ogeyn buuri marka hore inay daawadii soo ilaaway. Daawadeydana wuxuu yidhi waxaan cuni jiray 8dii saacadoodba mar, 8dii saacadoodba mar haddaanan cunin isteegaan ka dhacay. Wuxuu yidhi shalaysaan kusoo baxay ilaa xalay waxaan ka shaqaynay Kabcada gudaheeda, wax xanuuna iyo wax gaajana ma dareemin. Anigii baa yaabuu yidhi naxadin meesha daawadaadi ma ka timid ahaa. Ninkii aan isla qaybinaynay biyahan kuura Suudaanayskii, walaalow xanuunkaasaan qaba, istaagan ka dhaca, daawadeydii baan soo iloobay. Intan Ilaahay maxaan ku dhaha ajarka inoo barakeeya, sii wada hawshaada, waan kaa tegi. Hayuhu yidhi. Ninkii baa kasoo tegey. Ninka baraan kasoo tegay, gaari baan kusoo dhacay aan anigu markii hore aan qaatay. Haddana waxaan isuri gaarigan haddaad keligaa wado ama dee waad istaag ka dhici jiray meelaha ku dhacda, meeshaad ka tegaysaa waa Mako, meesha u socotana waa Minawara, muddo dheer baana u dhaxaysa. Misena wuxuu yihi nin dare walaan soo qaatay, gaarigii isoo waday. Dhexda markaan soo maraya isuri kama gaadhi dawadii gurigii.
Maxaan ku dhaha, labada magaalana way kala fog yihiin. Waa adigiina 8 saacadood daawadan ku cuntay, haddana 2 maalin bay ku dhowdahay iyo habeenkoodii. Dhakhtar mar, dhakhtar baa maruu dhahay. Dhakhtarkii markaa maraan uri, "Walaal, labada xanuun baan qabaa, macdaan iyo suuxdin baan qabaaye, markaa daawada noocaasa isi, gurigayga markaan tago ana daawada cunayo." Dhakhtarku iga diida, wuxuu igu yiri, "Ilaa lagu baaro wax daawo ah laguma siin karo." Kabacdi ninkii marka cabaar la murmay, wuu iga diidu dhahay. Wuxuu waa in lagu baaro xanuunka sheegaysa, lagaa baaro, kadib daawo lagu siiya. Saas miya ahaa? Baaritaankii baa ogolaadu, because meeshaad u socday meel fog bay ahayd. Baaritaankii markii lay baadhay oo wuxuu yidhi lay baadhayna, labadii xanuunba waa layga waay. Labadii xanuunba markii layga waayo, ninkii wuxuu igu yiri, "Walaadhimka kaftan bay ka ahayd." Maxaa kaftan ahaa? Xanuunka sheegaysid labada midna ma qabtid. Waxaa ui, "War xanuunka waan qabaa." Nag ninka wuxuu daawo kuma siinayno, ma qabtid. Anigoo yaaban baan gaarigayga kusoo dhacay. Meel i xanuuntay male, walaa waana suuxin, walaa macaan baan aanan dareemin, walaa suuxdin baan dareemin. Magaaladaydii markaan imiday baa dhakhtarkii awal daawadan aan ka qaadan jiray oo dhakhtarkayga hayo xanuunadeeda meesha marayaan ogaa baan u tagu yiri, "Dhakhtarow, intaa muddada intaa leeg baan maqnaa, wax kaniiniyana ma cunin. Waanad ogey 8 saacadood haddii aan cuni waayo in, maxaan ku dhahdaye, xanuunkaygu halis galayo. Bal waraaqdan aan isku baadhay marka jidka soo marayay, xanuunkii dhanba waa layga waayay. Bal adigana mar kale ibaadh." Dhakhtarkii wuu ibaadhay. Misena waxaan ahay, buu yidhi, qof aan weligiis xanuunba ku dhicin, weligiisba qof aan xanuunba ku dhicin baa ahay. Kabacdi xanuunkii, labadii xanuunba Ilaahay saas iga kaxeeyo, maadaama oon diiduu yidhi kabcada Ilaahay inaan macsiyo ku sameeyo, gabadh ajaanibana kala macsiyaysto, walow iyadoo ay raalli ka ahayd in aanu kula kulmo, maadaamoon diiday darteed baa wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay labadii xanuun oon weligay la noolaa laakiin inuu qaadan lahaa buu, maxaan ku dhahdaa, iigu bedelay. Qisada macnaheedu wuxuu yahay, qofki Ilaahay dartii shay xun uga taga, Ilaahay bedelkiisa wuxuu ku siiyaa wuxuuna weligii xataa ku hamiyeyn buu ku helaa. Wiilkaasi weligii kuma hamiyeyn inay macaanka iyo suuxdintaasi ka tagto, balse hal sabab oo Ilaahay darti uu sameeyey baa Ilaahay suuxdintii macaankii uga kaxeeyey markuu kabcadii dhibka ka daayey. Marka qisadan qof kastoo daawado waxa ugu sugan cimro iyo waayo qaadasho baa ugu sugan. Walaal, haddaad meesha ku cusub tahay, fadlan waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana si Ilaahay dartiis ah u share garee, because haddii aad share garayso ajar baa faa'iidaysa. Ajarka faa'iidaysa waxa weeye qof Ilaahay dartii maalin wuxuu u sameeyaa haddii fadliga intaa leeg helayo, adigana muuqaalkan haddaad share garayso fadli intee leeg baa heli kartaa oo wax aad u tiro badan. Marka walaal, soo dhawow, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.